Waa la dilay Liibaan, ninkii ku farxayay iyo ninkii ka cuno. War Liibaan waa la dilay. Labadaa feedhood halkaa, labadaa feedhood way jaban yihiin. In halkaa tunkaana qori dabadi baa lagaga garaacay. Marka koomu ku jira bambee baan sheegnaada. Suldaanka guud Dhukur baa, Khadar Dhukur baa la hadlay. Wuxuu ku yidhi: "Yaasara, ninkii waa la dilay oo nabaraa ku yaale iyo dadku ogaan." Suldaan hoos arrinka hoos u gal. Ya dhammaan waa la ogyahay dadka caadiga ahaa dee caafimaadka qabay aan bukina cuqdadaysnayn ee Liibaan dee garanaya wuxuu ahaa.
Ciro Ilaahay ka sokow inuu Liibaan Cadaala kursiga siiyey, Alcadaala inuu kursiga saaray baan aaminsan, waayo Ciro afna kursi kuma fuuli karin, nin hadal yaqaana ma aha, awoodna maba lahaynba, oo waataad arkayso oo sunta indhaha lagaga shubayo garbaha la hayay. Alcadaala ayaa soo dhisay Ciro, Soomaalina ka gaday kana iibiyey, kursigana saaray, buurtana u galay, wax walbana u sameeyey, lacagta usoo ururiyey, dadka baray, dhisay. Ee Muuse ninka la dagaalamay Liibaan Alcadaali u ahaa. Ee Ciro Muuse waxba iskama odhan jirin. Waa kaa isagoo kursiga ku fadhiya uu Muuse doobiyay markii xabsiga lagu hubsaday Liibaan. Ma Liibaanoo banaanka jooguu Muuse hadli lahaa? Ninka la dhiilgaraynayay iyo labada ninoo ishaystay Muuse iyo Alcadaali ay ahaayeen. Cirana awoodda Alcadaalu kursiga ku fuulay. Annaga Soomaali baan nahay, wixii Ilaahay nagu ogyahay baan sheegaynaa.
Fadhiisa Muusow, Ilaahay baa igu og, mar hore hadda soo duubi lahaa. Waar naga fadhiisa Muusow, mar hore dhihi lahaa.
Ha.
Ma jirtaa?
Abwaan, marka Ciro awoodna kursiga kuma fuulin, aftahanimana kuma fuulin, kartina kuma fuulin, caqlina kuma fuulin. Ee ninkaas uu maaragtay tolkii Garxajis mideeyey oo adeerkii u gowracay Faysal Cali Waraabe, oo tolkii Garxe maxay tolay Ciidagale iyo Habaryoonis intuu mideeyey yidhi: "Xukna qaybi baa laynagu wada, aan midowno, kursiga saarno, ninka Muuse Cabdalle aynu saarno." Maanta Jaamac Gaabushaan anigu aqaano oo nise ka tirsanaa oo sirdoonkiisa maxay tolay Farmaajo ahaa, inuu maaragtay Liibaan uu xidho, in adeerkii maxay tolay Cabdina uu soo qabto, in adeerkii Cirana uu u saxeexo, arrintaas waa qabyaalad cad, waana cadaalad darro. Ummadda reer Somaliland ee halkaa joogtaan waxaan ka codsanayaa inay Liibaan Alcadaala i soo baxaan 18-ka May kaga faa'iidaystaan, soo qaadaan maxay ahayd tole boodhadh, marka hore kusoo qoraan 18-ka May dabaaldegeeda, dhinaca kalena "Free Alcadaala" iyo sawirkiisa ay kusoo qoraan. Marka hore inay usoo baxeen iska dhigaan 18-ka, marka dambena u kala wareejiyaan "Free Alcadaala" ay kusoo qoraan, madaxana maaragtay soo qaataan maaragtay weer ay ku qoran tahay "Free Alcadaala". Haddii sawirada iyo idinka dhacaan rasaas rasaasayna dhacdo weerku.
Liibaan Alcadaala, ninkaas cadaalad waa la'yahay ilaa iyo hadda lama hayo. Ninkii aad garanayseen hadda waxaa weeye carar yaana dhihi karo waad dhacdeen, carar yaana dhihi karo waad dhacdeen. Ninkii dee guryaha waaweyn ee maanta 18-ka May intuu ka qayb galay Ciro uu ku faanayo uu madaxweyne ku yahay, ninkii kaalinta mugga iyo miisaankana ka soo qaatay ay taqaaneen wey Liibaan Cadaala. Ninkii isagaa cadaalad waa la'yahay. Wiil la dhashay Ciro oo ay mataqaanaa dhanka hooyada ee kala dhashay yaa wiilkii mataqaanaa iyo wiil isaga lasii dhashay kaas yaa ninkii afduubtay, jir dilay, dhibaateeyey, bahdilay. Muuqaalo anshaxumaan kasoo duubi doono, waayo ninkaas wuxuu la soo shaqeeyey sirdoonkii Soomaaliya Fahad Yaasiin 2017-kii ilaa iyo 2020 iyo wax intii ka dhaceysay muxuu ahaa xukuumaddii Farmaajo dadkii la shaqeynayay buu ahaa. Somaliland marka waxaad moodaa in nimankaas ay gacanta ay ku dhigeen ee koonfur laga keenay. Shiina Culay baa shalay arkayseen safka hore mataqaanaa fadhiyey, dadkii uu caynayey ee dagaalka ku jiray uu bahdilayeyna gidaarka hore laga celinayey, isagii mataqaanaa bahdilay iyagana gudaha meesha artay la fariisiiyey VIP da ah. Raggii Somaliland usoo jabay ee usoo dhibaatooday yaa mataqaanaa gidaaraha laga celinaya, kuwii Koonfur ka soo shaqeeyey ee la soo shaqaystay xukuumadihii horena ee sirdoonka Soomaaliya ka mid ah, haddana ka mid ah weli, yaa Somaliland mataqaana ka shaqeynaya, oo Gaamuushkaas ka mid yahay, Jama Gaamuush, Teere, kuwo badan. Marka Liibaan Cadaala cadaalad gacan kuma hayo, tolna ma haysto, tol u dhadhaqaaqo u hadlana ma haysto. Anaaba saddex muuqaal ka sameeyaan umalaynba hadda oo u hadlay dhowr jeer oo yiri war ninkaa tolkiisa iyo qaraabadiisa away, may hadlaan oo mataqaanay qayliyaan oo hadlaan. Sagaal gabdhood baa soo baxaya ciidagala ah, sagaalkiina mataqana waa lagu daro, iyagana way xiran yihiin. Hadda ciidagalaha waxaan ku naqaanay dad geesiyaal ah, tire iyo tayaba Ilaahay siiyey waan ku naqaanay, laakiin arrintan waxay u aaminsan yihiin waxaa weeye un iyaga inta badan maysan rabin ninkan mataqaanaa Ciro, aad umaysan jecleen. Liibaanna Cira laga kari waayey, waa kii hooyadii ka sheekeynaysa dhehaysay wuxuu u danseegay oo hantidiisa u burburiyey oo maskaxiisa u burburiyey oo xanuunad ugu dhaceen suu uun Cira meel ku keeni lahaa kursigaas. Weliba dadka uu daba ordayey baa yaa maanta isagana yaa bahdilay. Marka saa daraaddeed marka beeshiisi shib way ka aamuseen, kama hadlayaan, ma faragelinayaan, way ka aamusan yihiin. Marka wiilkii waa dhiban yahay, waa dhibaataysan yahay, dhibaato badan baa yaa haysato, cid maanta ka hadli kartana mataqaanaa ma laha. Odaygii uu intaas usoo harjadayay, usoo dhibaateynayay, xanuunada ugu dhaceenna maba ogaba in wax usoo sameeyeyba, kama warqabo xataa. Dadka qaar waxay leeyihin intii loo tagaalay war ninkii Liibaana la xiray oo hebel baa xiray, saa u jira, ma ogiy bal saa u jira, wax ka jira marka wuu ogi, laakiin waa waxay isku og yihiin asagii walaalkii wey. Calaa kulli xaal, haddii dictatornimo wax tarayso, haddii walaal iyo qaraabo lagu xamaasho wax tarayso, Muuse Bix baa soo maray, wiilashiisaa dadka u garaacay, u dilayey, muuqaal anshaxumaha ka duubayey, meesha ku dambeeyeyna waa aragtay oo shalay waa kii asagoo mataqaanaa aada moodo gurile mataqaanaa gabowbay meesha fadhiyey saa arta u eka oo maanta yaaban oo naxsan oo leh wixii dambiyeed gashay sideed aakhara ku badbaadi, sidee ku badbaadi aakhara? Waayo waxaasoo dembi ah ee uu galay Somaliland gudaheeda, inta lagu dilay SC, waxaasoo dhan soo korkiisa ma isagaa ka mas-uul ah. Marka Ciro hadduu wax ku tusaale qaadanayo ninkii tiigaas indhaha ka gelinayay ee xabadda la dhacayay Muusu ahaa, maanta maxaa gacan kuma hayo? Isagana waddadii uu ninkan maray buu mari. Liibaanna ha gaadho ha gaadho, ama wuu dhiman ama wuu soo bixi, laakiin Ciidagale haliyeeye kale leeyihiin oo usoo baxayo. Haddii Liibaan dhinto xitaa ama maskaxda wax ka gaaro, haliyeeye kale ay leeyihiin oo soo bixi doono, weligood saas ahayeen.